Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah SSC ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa u dirtay dhankaas iyo furimaha, halka ciidamo boolis ahna oo laga soo kala qaaday gobolada SSC Khaatumo iyagana lagu soo daabulaya gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado ergooyinka ku shiraya isla gudaha caasimada Laascaanood ayaa iyaguna qodobo muhiima isku raacay. Waxaan rabaa inaan bal iyagana xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo, welibana aynu dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo u fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada militariga, ayaa loo daabulay dhankaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan isla cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Guutada lixaad ee Halgama Xaskul SSC Khaatumo oo ka mid ahaa ciidamada kaydka ayaa loo wareejiyey furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Runtii ciidamadan waa ciidamadii Xaskul, Allaha subxaana wa tacaala ha u naxariistee, waana taliska lixaad. Ugu dambeyn dhammaantood waxaa loo qaaday ama loo wareejiyey dhankaas iyo furimaha oo ay isku horfadhiyaan ciidamada nabadiidka Somaliland. Maalmahan maleeshiyaadka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ay doonayeen inay weeraro gaadmo ah ay ku soo qaadaan, laakiinse ciidamada SSC Khaatumo oo ka feejigan dhagarta ay maleegayaan isla maleeshiyaadka ayaa iyaguna heegankii u dambeeyey si toos ah loo geliyey, maadaama dalku uu ku soo fooleeyahay doorasho, welibana ay dhici doonto 5ta bisha sideedaad 2025-ka, taas oo ay ka harsan tahay wax ka yar 10 casho. Isku soo wada doodoob, ciidamadani kuwii kaydka ayay ahaayeen. Waa ciidamada marka ay dagaaladu ay dhacaan ama jihooyin fara badan ay ka dhacaan, waa ciidamada kaydka ee laga soo saari jiray isla gudaha magaalada, gaar ahaan taliskooda oo ah taliska lixaad. Ciidamadan ayaa ku biiri doona ciidamadii horey halkaas u joogay, walowba qaybo ka mid ah isla ciidamadii horey ee meesha ku sugnaa furimaha ay iyaguna fasax yar soo qaadan doonaan, maadaama ay muddo fara badan ay ku sugnaayeen furimaha hore, welibana halkaas ay ka dagaalamayeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhammaantood la geliyey heegan, taas oo la filan karo xilli kasta inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, iyaga oo aan wax wakhtiya ama time ama xilligay doonaan ayay weerarada gaadmada ah ayay soo qaadaan. Ciidamadan ayaa la geeyey fariisimo gooni ah, kuwaas oo markii horeba loo diyaariyey, walowba aanaan doonayn inaanu xogtooda idinla wadaagno ama taliska ama fariisimada cusub ee la geeyey ciidamadan. Wixii warar ah ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ciidamadii ugu tirada badnaa ee booliska ayaa la keenay isla gudaha magaalada, kuwaas oo la doonayo inay amniga magaalada ay xoojiyaan. Waa ciidamo laga soo kala qaaday dhammaan gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu ogsoonnahay ama aynu la soconnaa in wakhti xaadirkan shirar goonigooniya iyo weliba shirar xasaasiya ay ka socdaan isla gudaha magaalada, kuwaas oo la doonayo in lagu dhammaystiro dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ergooyin ka badan 1000 iyo abaf iyo weliba marti kale ayaa ku sugan isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu yahay in ay amniga ay sii adkeeyaan. Horey ciidamo hore way joogeen, wax shila ama wax dhibaato ah oo dhacayna ma jirin, laakiinse mar kasta taxadarku waa muhim. Haddaba waa kan taliyaha guud ee ciidamada booliska, isaga ayaa inoo sharaxi doona, aynu wada daawan.
Ilaahay baa mahad leh.
Maanta inoo muxuu ahaa inoo fududeeyey inaan ciidankan ugu horreeya ee ah gobolka aanu ka soo bedelay degmooyinka ama gobollada kale oo ahaa booliiskii hore, aan ahayn ciidan cusub haddeer aanu qornay, noo fududeeyey inaanu u diyaarino xaaladaha jira iyo doorashooyinka iyo muxuu ahaaye shirarka socda.
Kani waa taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Taliya Saciid. Saan horeyba idinku sheegay, waxa uu sheegay in ciidamadan booliskani aysan ahayn ciidamo cusub oo la qoray hadeerto ama ciidamo loo soo xidhay tababar, laakiinse ay yihiin ciidamo laga soo kala qaaday gobolada iyo weliba degmooyinka, kuwaas oo la doonayo inay xoojiyaan amniga shirarka ka socda gudaha caasimadda Laascaanood iyo weliba doorashooyinka toddobaadyada soo socda inagu soo fool leh. Weli waxaa magaalada ka socda shirarkii ay lahaayeen ergooyinka labada qaybood ee weliba laga soo kala qaybiyey, waa Sanaag iyo Soole. Hawshuna sidii loogu talagalay ayay weliba u socotaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ergooyinka ku shiraya isla gudaha Laascaanood ayaa qodobo muhiima isla gaadhay. Haddaba qaybo ka mida aan idinla wadaago dhowr qodob oo ka mid ah heshiisyada sida tooska ah la isula gaadhay. Ka koowaad oo ah in caasimadda loo asteeyey inay noqoto magaalada Laascaanood, halka caasimadda ganacsiga ama magaalo ganacsigana loo asteeyey oo la saxeexay inay noqoto Laasqoray, iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweynaha lagu tartami karo oo aan cidna loo xidhi karin. Runtii qodobadani waxa ay ka mid yihiin qodobada ay isku afgarteen, welibana ay meel mariyeen oo aan u baahnayn in mar kale dib loogu noqdo. Aynu dul istaagno caasimadda. Waxaa si toosa loogu saxiixay inay sii ahaato magaalada Laascaanood, halka magaalo ganacsigana iyadana loo asteeyey inay noqoto Laasqoray, maadaama iyadu bad iyo dekad iyo wax walba laga dhisi kara halkaas. Wixii ganacsiya oo dhan waa inay halkaas ay ka soo degaan sida dowlad goboleedyada kale ee dalka. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ayaa ah in madaxweynaha waa doorashade uu yahay tartan furan oo aan cidna aan loo xidhi karin. Awal markii hore shaxdu arrinkan way ka bedelneed, shaxduna waxa ay ahayd 4-4-2, taas oo ah in madaxweynuhu ay reer Sool ay qaadanayaan, halka madaxweyne ku-xigeenkuna ay reer Sanaag iska lahaayeen. Ugu dambeynse damcaasoo dhan waxaa soo afjaray ergooyinka ku shiraya isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaa laysku raacay in uu madaxweynuhu uu tartan furan yahay, walaa Warsangeli, walaa Sanaag, walaa Sool, walaa Hawd, cid kastaana ay u furan tahay inay isa soo sharaxdo, taas oo macnaheedu ay tahay in beesha Warsangeli ama gobolka Sanaag ay u tartami karaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa ka hadhay muddo yar doorashadii ka dhici lahayd isla SSC Khaatumo, waana 5-ta bisha 8aad 2025-ka. Haddii uu Alle caafimaad iyo nabadqab inagu gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa halka ay ku dhammaan doonto, welibana khayr iyo barwaaqo ayaynu u rajayn doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.